Madaxweyne Cirro ayaa ku soo afjaray rafadkii Soomaaliya 4 bilood gudahood. Tan iyo markii uu hoggaanka u qabtay hayaanka qori isu dhiibka ah iyo hadafka ay Somaliland higsanayso, waxa uu xaqiijinayay guulo waaweyn oo aan ilaa iyo haatan la tebinin. Haddaba sidee ayuu madaxweyne Cirro u soo afjaray dagaalkii Soomaaliya? Maxaadse ka ogtahay afar tallaabo oo tii ugu dambeysay uu maanta qaaday? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Jiritaanka Somaliland iyo sidii cadowgeeda ay ugu jilib dhigi lahayd ayay ahayd doorashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. 4 bilood oo uu hoggaanka hayana waxa uu gaadhay guulo la taaban karo. Marka la eego afar tallaabo oo ay tan ugu horreysaa tahay hubka oo shacabka gacanta u galay gobollada bariga Somaliland oo ay soo afjartay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro, sidoo kalena saanadii milatariga iyo ciidamadii ku qalabaysnaaba ay maanta yihiin ciidan qaran. Tani waxa ay ahayd tallaabo dib loo qaaday oo hore loo soo qaaday nidaamka dowladnimada iyo dadku inay aaminaan. Waxa ay ahayd arrin wax weyn ka taraysa oo ay ku guulaysatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Laba, siyaasaddii lagula macaamilayay jabhadda magaalada Laascaanood gacanta ku haysa ayaa gebi ahaanba uu madaxweyne Cirro bedelay, iyadoo 4 bilood gudahoodna haatan midho dhal la taaban karo ku gaadhay. Waxaana haatan joogsaday oo ay jabhaddu awoodi weyday duulaamadii joogtada ahaa ee ay ku soo qaadi jirtay deegaamada Somaliland inteeda kale, kuwaasi oo ay ku raadinaysay dalballaadhsi. Balse haatan waxa ay ku mintidaysaa magaalada Laascaanood oo keliya, iyadoo qiire-qiire lagu geliyey xidhiirka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya iyo Somaliland ay samaysteen iyo iyaga dhexdooda oo laga dhex ugaadhsanayo, taasi oo haatan xubno badan oo muhiim ah gacanta lagu hayo sida ilawareedyo hoose xogogaal u sheegeen. Labadan tallaababa waxa ay qayb ka noqonayaan kuwo la iskaga difaacayo dagaalka Soomaaliya ay u soo dhalaashatay ee doonaysay inay ku burburiso jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada saddexaad ee uu madaxweyne Cirro qaaday muddadaasi 4ta bilooda ayaa ah diblomaasiyaddii qayaxnayd oo gebi ahaanba hoos loo dhigay iyo daaha dabadiisa tallaabooyinka ka socda oo aanay cidina ogaan karin. Waddamada Jabuuti iyo Soomaaliya oo si weyn ugu jaahwareeray madaxweynaha Somaliland dhinaca uu la jiro, waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo oo aanay ilaa iyo haatan aragti ka haysanin. Waa xukuumad aamusan oo aan wax badan laga ogeyn. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay cid kasta oo dhaliisha in aanay wax jawaab ah siinaynin ee ay ku mashquulsanaanayaan howlaha ay qaranka u hayaan. Tanina waxa ay muujinaysaa in cadowga Somaliland aanu xog heli karin uu ku dagaal galo oo uu isaga laftiisu ku jaahwareersan yahay siyaasadda Somaliland iyo dhinaca ay u jihaysatay. Tallaabada afraad ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro qaaday ayaa ah in gebi ahaanba lasoo afjaro wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo la marinayo waddadii sharci ahaaneed ee ay markii hore soo martay. Albaabkaasina haatan ay isku raacsan yihiin dadka reer Somaliland in la xidho oo aan wax guul ah laga gaadhin muddo 13 sannadood ah oo uu furnaa. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaana mooshin soo diyaariyey, iyadoo oo dib loo qafili doono albaabkaasi madhalayska ah ee ku furnaa Somaliland muddada 13-ka sannadood ah. Waxaana ay tirsiis ku noqonaysaa tallaabadani kuwa uu 4ta bilood ku guulaystay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Joojinta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa ay muujinaysaa in lasoo afjaray oo ay Somaliland ka farxalatay dagaalkii Soomaaliya, una jahaysatay horumarka diblomaasiyadda arrimaha dibadda iyo arrimaheeda gudaha oo ay dhisto. Dhaliilo way jiri karayaan iyo waxyaabo dhiman oo aan weli la qabanin, balse afartan arrimood ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro uu muddo 4 bilood ah kaga gaadhay guulo waaweyn, kuwaasi oo uu ku soo afjaray dagaalkii joogtada ahaa ee Soomaaliya.